Waa naag waalan oo isla hadleyso. Mideeda kale, hadday dabeecaddeeda aqoon lahayd, maani gabsaar jajaban ii keeni lahayd. Haddana waxaan day intuu la egyahay, haddana jajabanoo suuc ka siiraayo. Dhaaf dheh, habarta ila sugi karaa markay imaadee.
Kan maanta dharka waa isleeyihin, maanta kubasaad ugu baxa. Waa la leeyahay anigu ma ka caadi waa inoo bixi saaxiib. Kii baan ku qabanaya hadda.
Nabad ma jirtaa?
Ha, alxamdulillah, khayr waay.
Inaa kuu soo lugeeyo noqotay, inaa kuu soo lugeeyo.
Sorry.
Ay noqotay.
Inay soo wacdaa ka fiicnayd, inay soo lugeysid.
Warkaysi.
Wallahi alxamdulillah.
Haye.
Warkaa keen.
Fiican eedo.
Maxaa ku inta kusoo lugeysiya marka?
Waxa isoo lugeysiiyey, anaa kaa dabageenaya.
Haye.
Arrin baa haysato.
Amaga naxariista laa keenay. Xaaladda ka war ma jirno?
Ma jirtee, xaalad ma jirtee, xaalad kalaa ibabinose, balse Allah xaal oge. Eedo, mid baa kaa rabaa. Aniga inaa horta eedadaa ahay kumaana wada shaqaysanaynin, oo waxaa ahayn dad shaqa wadaag ah oo arrimaha hoose iyo maxay ahayd haddee noqoto adi xaliyaha noocaas ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa xaliyo kuula baxay, eed waxaa rabaa sida magaca xaliyo kuula baxay in aad magaalko dhan aad u xaliso, caddaan iyo madowba.
Maxaa de oo anagu caadi is ogeyn, maxaa qaldan, maxaa is jiray?
Waxa qaldana kuu sheegaa, wiilka eedada u ahay ee odagayga odagii la dhashay u dhalay oo hantida ii hayay.
Kii kabini kaaga shaqaynaya?
Kambanigii ii shaqaynaya.
Ha, kii dheeraa.
Fakay. Fakay.
Xagee?
Ireland ma la sheegaya meelahan.
Tahriiba?
Tahriib. Waxay
Maxaa waalay nin shaqaysanayo lacag soo saarayo dadku maxay u tahriibeen? Lacag uuna haystay.
Aqli xubo.
Maxaa ka rabay? Maxaa tahriib waaye? Adi adi ama kumarta horta ha tahriibiye.
Horaa waxaa loo yiri Maray.
Kumar.
Waay martee, wuxuu mara kara maray, wixii jeebkiisa ku jira unbuu igala tagay anige, laakiin kambanigii waa iga cidlo. Ninka hantin lahaa ee saa wixii usoo ag marana midida marsiin lahaana.
Tokada hore Asaga keenaysa nin ku dhahay meesha aniga adiga dhowrka way la wareegtan marka hore.
Waa adiga. Dhib ma lahan. Hadda ninkii hantin lahaa ee saas midida u marin lahaa wixii soo ag marana eed waa adiga.
Markaas haddaan bilaabi lahaa waa la qabsan lahaa waqti dheer, laakiin haddana laftirkii aan la qabsan waqti isu qaadanaysa.
Eed waa la qabsanaysaa.
Sababta shaqaale ka waxan isaga wax dhan qoray wax dhan.
Hadda waxaa inta anoo soo lugeeyay gaari soo qaadan waaye, inaan kusoo waco ka gaari waay, inaan kula kulmo darteed soo maaha.
Dadkan dabacadooda ma kasayay. May mar haddaan weydida soo lugeyso.
Hataa gurigaa xunkaa kasoo guur oo noo soo wareegso.
Caadi waay. Warcad waay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Soo guur.
Ma isa kiida kubata shaqada ka adaya maani maxaa ma isa
Dhib ma laha, waa ku heshiinaynaa taase.
Hay, mar kale ka wada hadlayna, caadi waay.
Haye eedo, hantidaas iyo kambanigaas iyo hawshaas.
Haye. Midda kale hadda ani waxaan kaa rabaa adiga inaad horta israacno, ila tagtid oo waxyaalo badan ila saxid. Anigu moogtahay qof cusub baan ahay, shaqaalayaasha hore iga horreeyeen, wax kastoo la qoray way iga horreeyeen.
Anaa ku raacaa.
Inaa iraac qasab ugu tahay wixii aad kala saartid oo macnihi xitaa aniga Muniir baa jooga miya?
Dhib ma laha. Muniir baa joogo. Asaa ku raacaayo.
Ha.
Had maalmahan oo dhan asaa haaye.
May diyaar waa midna masaga ma hay si
Asaa haaye maalmahan, maxayaa ii haynaa?
Ma warcad waa, insha Allah.
Ya.
Insha Allah diyaar waa, diyaar waa.
Haye.
Haddana yani waxbaan isku Hadda waa
Intee u socotee? Nabad balaa isii raacnay.
Baxnaa dugsi waa labisa diyaar mare. Marka mid baa sii dhowr xitaa dhowr.
War naagta xumeed aawg.
Ob.
Samiir.
Sacadiin daws.
Waa ware walaalkay macaan.
Maxay saa?
Waryaa.
Eh?
Oo hadda waa iga dheeraatee.
Waa horaan kaa dheeraaday, maanta kugu horeysa.
Waa ware.
Warisi.
Walaalkay macaan.
Eh?
See tahay?
Maasha Allah.
Maxaad guriga cidlada ah oo shaqanta lahayn?
Soo dhow, soo dhow. Soo fariiso horta.
Waa dhowhe, warka isii. Horta aabina kaasoo horjeestaa jirto.
Mininkaagu waay. Mininkaagu waay. Soo dhow.
Warka isii.
Wallahi alxamdulilah, maxay saa?
Waa ku
Ayaanta kumaan naara waa dheeraatay, goorma isugu kaa dambeysay? Bismillaahi raxmaan. Waqti long time.
Kaale isnaam iska duubnaa. Asxaabteeda ku baraa.
Waa waajib, waa waajib. Laakiin naso soo meel dheer.
Yah. Quruxloogan animuu ila dhashay.
Meel dheer soo kuma iman. Hay saadi.
Kaale asxaabteeda ku baraahe.
Asxaabtaada.
Haa.
Horta naso, meel dheer baa ka imaatay.
Maya, bal asxaabteeda ku bara, kaale isnaamka iska duubnee.
Bal waaya naga
Quruxloogan anuu ila dhashaa le. Hay Samiir, maxaa leedahay?
Wax noo gee, wax noo gee.
Yah.
Waa salaamaya.
Filter waa ku saaree. Filter la'aanaa qurux badan tahee.
Waa salaamaya asxaabtaada.
Waraa dhahaya. Asxaabteyda quruxloogan anuu ila dhashay, habartay macaan baa dhashay, ii soo dhaweeya. Isna ma leedahay?
Isnaab haa waa leeyahay.
Oo waa kugu mishin gareynaya.
Waa isticmaalaya
Ha lagu soo yacahe walaalkay.
Hay hay hay. Sharaf iyo karaamo. Sharaf Sharaf iyo karaamo.
Yah. Waxaa isdhahay Samiir sidiisi yaraantiisi markaa yaraan uu waji macbuus ku ahaa u xirxirnaan jir u xirxiran yaa dhahay.
Warisi. Maya, maya.
Maba isdheeni walaalkaasaa u furfuran.
Waxaa la yidhi mataqaanaa?
Hee.
Qofku markuu yar yahay xirxiran, markuu weynaado furfurmaa. Qofku markuu yaraa furfurnaana, markuu weynaado xirxirmaa.
Masaasaa.
Saasaa leeyahay.
Maasha.
Marka qof sidiisa
Ilaa hadda indhahayga been ma ii sheegayaan taayir Samiir maasaa u qurux badan. Samiir maasaa u eg.
Adiga xitaa qof yahay, wallahi maasha Allah wataa.
Yah.
Waa kala kacsan tahay.
Ma dhahde?
Habaryarta
Waxay ammaanaba adila kaa arkay.
Habaryarta gabar qurux badan bay dhashay.
Yah.
Habaryarta maasha Allah.
Anna walaa habartay wiil qurux badan ee ii dhashay. Maasha Allah hay.
Intee ka baxda? Waa laguma arkayo.
Wareedhe. Maya, hadda soo degay magaalada raba xataa inaan meel ka dago, hooyo waa ii diiday, ma fahantay?
Sax. Anaa nala joog, anaa nala soo degno.
Maanta salaan Ha, salaan le u imaaday habaryar hadda maxaa ku taqaanahe? Waxay tiri ma babaxaysidbo, qofta waxaa la ii keenay aa u malaysid caag oo keligeed isla hadlayso. Naa dhar iiga hadda baatigan anaa kala soo baxay qaanada, dhar ii keen qola i gelisay.
Qofta waa tee?
Waa qofta shaqaalaha ah.
Shaqaalaha.
Haa, u malaysid caag taagan.
Maya, siday u dhaqantaa waa iska miskiin, laakiin siday u dhaqantaa.
Samiir maxayd keligeeda isla hadlayso, mar mee waalatay? Ani fulay ah moogta, waxa ka baqay inay mindi i gelisee.
Stress. Stress baa ku dhuftaa asir.
Kaaliyaa stresska yaa geli, hooyo ma ku qayliso?
Hooyo kuma qayliso, cid ku qayliso ma jirto, laakiin
Maxay tahay stresska maxaa gelin karo gurigan cidlada?
habeenkii way Habeenkii way baxdaa, stresska midhaxkaas ku imaada malayn.
Hadda stress u bilaabanayaa, fiiri.
Sidaada kale.
Ani magacii Samiir marka waa carab la-aan jira ma ogidoo Muniirkii uma karaayay.
Magaci waagiisi.
Walaalkii ma awalaa isweysaneen.
Gabadhan iska bara, habaryarta waa dhashay quruxleyda.
Quruxloogan anu quruxda iga keenay.
Family qurux.
Ah.
Saalax waxaa kaa walaal family qurux.
Waa sheekeysanaynaye, wuu ku imaanaa, or sii bax.
Meel mar kusoo laabana.
Muniir, Samiir waa ku sugayaa.
Waa kusoo laabana, haye.
Haye.
Diyaar wey.
Soo dhaqso, sheekoodii adduunka ku hayaa, yaraanteena ka sheekeysanaynaa. Bax, waxaa kuu sheegaahe inaa waalan tirta, inaa miir qabta, inaa kala saaro waa. Waxay u malayaan isnaabka aduubahay, wejiyadooda lay saxanaay. Alla qaadi qadmay ku jirtaahe, aa u diree naagta. Waxaa iga soo saxda naagta inay tan tahay, inay tukala tahay. Samiir, Muniir, intaa maxay naagta u sheegay? Maxay isku sheegayaan intaa ka badan?
Rugaas.
Ninka odayga. Haysa.
Alxamdulilah.
Halka ka war.
Xaaladda ka
Soo fariis, soo fariisanin. Waa lagu baahnaay.
Wallahi de.
Warsi.
Wari warkaageen.
Ha?
Niga waa fiicanahay. Xaaladda ka sheekee.
Maasha Allah.
Maxay ka dambeeyey?
Ilaahay mahadis.
Haye.
Waka.
Niyo horta wax walba waa laqsanaya, waa la socdaa.
Sax.
Maamada hooya ahayd oo aniga eedaheed baa la soo kulmay.
War niyow, ha ani xitaa niyow. Arrin kalan kaa lahaa, laakiin maxay ku dhahday?
Maya, waxay igu dhahday in niyow xaalad xun ay gashay ay sheegtay. Lacago badan laga dhacay. Kii u shaqaynayay oo kabaniga u dhiibatay mas'uulkuga ahaa.
Kii doqonka adeerka dhalay.
Oo nin ninka wuxuu rabaa ahaadee qof macay karnaya.
Haye, haye. Kaas anaa xanaaqsan, culayska uu isaaray baa oga.
Ogtaa miyaa?
Haa.
Waa ii sheegtay adiga aftirkaaga sii haya tahay.
Aad iyo aad.
Marka niyo aftirkayga niyo hadda barnaamijyo kale igu xiriiriyo maba rabinba kabaniga waxaas inaan soo dhex galay. Niyo laakiin waa mari waay, maamada waa iyadoo bilaa gaari, xitaa waxay ku tilmaa garbasaar baa madaxa u saaran markay soo gashay. Iyadoo xaalad juqta ay soo gashay. Anuu marka meel aan ka dhigi karay nin waxay igala hadashay, waxay igu tiri waxa arrinka ugu koowaad ugu muhiimsan waa inaad kabaniga ee kala kacsana waa inaad tagtaa oo shaqo badan ka qabataa.
Maxay kaala hadashay marka? Niyow waa arrinka hadda waa arrinka kula hadda waa kaa leeyahay kow dheh.
Kuna wareegtaa. Waa gartay.
Niyow shaqa Anigu sii hayaan, laakiin walaal culays weyn baa isaaran niyow.
Hadda uu sii hayso ma tihid? Waa gartay. Muxuu yahay culayska ku saaran?
Niyow shaqadii oo dhan baa aniga igu soo foorastay niyow. Wax walba oo la qabanayo hooyo maaragtay qof dee maanta oo dhan soo socon karto, shaqo qaban karto maahan.
Oo waa gartay.
Shaqadii oo dhan baa isoo kortay barkii adeerka dhalay maaragtay iska tegey.
War musku tagay, musku waa tahriib horta.
Ninku niyow meel oo ka baxay lama yaqaano, qofku markaas sheegi kartaa.
Intaa dharka gasheen, dharkaa iska bedelaa.
Hooyo.
Soo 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 dhow, soo dhow, soo
Saaka wixii aan ku baxay. Daawatee warka isi. Haye Muniir.
Markay imaanaysay hadda farqi baa ku dhexeeya.
Ma aqaane.
Ya.
Haddaba xalii waa is aragteen.
Waa is aragnay, waa is wareysan.
May, hadda waan is aragnay, laakiin waxyaalo badan anaga aan rabnay ka wada hadal aad waan is wada hadlin inaan maadaama noo asbaac u falaqayno.
Sheeka noo socotay.
Xaliyo waxaan rabaa inaan kambaniga ku wareejiyo.
Sax.
Uu ninkii ka tegay.
Sax.
Baa rabaa inuu caajis ba seexdo saa uga fikiraayo.
Haye.
Ninkan Waa ninka keliya kasoo bixi karo.
Aad iyo aad.
Inaadna caawisid oodan garabkiisa ka bixin. Hadda Muniiro waa ku aqaanaa, dadka igu halaynaysa hooyo iga daa. Xalii ani dad igama ahana, waa wiilkaygii. Balse mar allaale marka aragti kambaniga inuu qof u joogo aad ku sii daynaysa, iga dhaaf.
Ma qofna kusii dayn maayo hadda waa.
Ma caadi waaye.
Dhanka keliya
Shaqadii- fiiri hooyo.
Ma rag kiis fahma. Waxa weeye ma.
Shaqadii hadda waa la soo sidii hore miyay?
Midda kale, hal su'aal ku weydiinaya. Hal su'aal ku weydiinaya.
Ah.
Tado intaan la eg see oo hooyadaa kabinayda qofka looga shaqeynaya lacag la goosto qalbiga ku taagan?
Niyo waa kasii jeeda marka hore kowdhe.
Waa gar.
Niyo kambaniguna waa shaqa Anuu hadda inta yarteed aan ku jiray culayska aad dareemay, stresska, waxaas dhan niyo.
Ma ana weyn, dhibaato male. Hadda wax waa dhaceen, dhibaato ma leh, wixii waa dhaceen.
Aad iyo
Waxaa la yimi mataqaanaa wix dhacay dhibaato waxa dhacay waa dhaceen.
aad.
Laakiin hadda waxaa jooga saa ka yaallaa. Hadda waa inaan si wanaagsan u wada shaqeynaa.
Hadda niyo waa inaa culayska iyo maarata kambaniga horta shaqada adigu la wareeg.
Ma diyaar waaye. Waa laakiin hal mid adiga kaa rabaa. Maadaama hadda adigu waa sii fahamsan tahay qaabkii shaqaalo u wada socday, qaabkii loo shaqeynayay, shaqaalaha ugu firfircoon meesha waxaa inaan rabaa inaad
Waa ku fahansan waxaas anaa ku dhex Waxaas anaa ku dhex gelin,
U sheeg.
waxaas inaad taqaanaan ka rabaa inaad fahansan.
waxaas
Wax badan, wax badan baa ka qaldan maaragt wiilkan waa sidaa.
May caadi, waxba kama qaldan, waa isfahmaynaa, rag waa kiis fahma, waa kii waa shaqaysta, caadi waa.
Hooy, maxaa iga qaldan macnaha? Soo aniga shaqadan dhanba iyo waxaan dhanba anigu intaa la wareegaysay waxaan.
Tii Israa'iil naya Israa saa qofkii u imaada inay biyaha la kor taagnaato soo lama rabin, lama kor taagnaanayso.
Midda kale eed macaan qof bil aadan uu yahay.
Maya, waa hal qof oo shaqada culays
Maya.
Qofka la korsiin karo waxaas biyo.
Maya.
Midda kale isradu iyo taa iyo taa isradu.
Waa midda ciidanka.
Ya midda.
Mid ii ciidanaa waa.
Oo ku ciidamaysaa, maxaa u tahay waalidba?
Waxba maahiya, lacag bay iigu joogtaa.
Ah, waa shaqaale. Midda kale laakiin la isku naxariista adduunka fiican moogtahay qofka bini'aadanka la bilta.
Kala- Xataa shaqaalahayga ii Wuxuu leeyahay isku leebar ma nihin.
Maya, shaqo badan ba ma qabataa.
Ka dhahaya.
Wiilkan.
Waxaas waxba kama jiraan.
Ma caadi waa weyn ma waa wiil.
Maadaa dhihin isku leebar ma nihin.
Waxaas waxba kama jiraan, waa isku wanaagsan ayada hadda weydiisaa.
Maxaad dheertaa? Waa bilaadan, ayadana waa bilaadan.
Maya, adduunka moogtahay marka labadiisa gelin ma haddaa haysid beri mataqaa ma haysid, qofa maanta hayna beri waa hayaa, marka ma fiicna.
Mis aragteen Sacdiya?
Suma faraxsan.
Shalay waa degdegsanaay.
Sacdiya waa is aragnay.
Sacdiyoy, tii waa ay dhegaysanaysaa dhagaha beeshade.
Ma hadda hadda guntiga gunaanadka moogtahay.
Waxaa joogto, Waxaa joogta gabadhii ina Cali Dheere ahayd.
Sacdiya gormay timid?
Daraada imaatay.
Radaba.
Ha, daraadaan timid. Magaalada way ku jirta, laakiin anaga waxay noo timid saakidaanba.
Laakiin maxay tahay lasma salaamay niyo beryahan kastaniyo saan qorshe xaggaas ay ugu dirtay niyo balaayaa dadka waa ka furtaan.
Sacdiyoy.
Maxay tahay qorshe balaaya dhex gelisay maamo?
Wallahi magaalada maalmahanay ku jirta anaga oo haatana.
Ya.
Way joogtaa, aniga waa
Xaliya joogee.
Oo walaal, see tahay? Fiican tahay.
Fiican.
Waa midda hadda kor waxaa ma taqaanaa hooyada oo tiraahda hadday hooyada oo tiraahda tanoo joogta guriga iftiin oma baahna.
Laa ilaaha. Ku darsee adna Muniir dhaqso.
Waa xasuustaa wallahi.
Antaa ku dhihi kara waa ku dhaha mar hore.
Ma wax.
Way kala lumaysaa, way kala lumaysaa.
Wiilka baxbaxda badnaa hooyo.
Maya.
Intaan ku dhihi kara waa ku dhaha.
Yaa.
Wari xaaladda ka warran, fiican tahay? Haye.
Warka keen.
Hadda intii hore kasii qurux badnaatay niyo, waayo waxaa umalaynayaa niyo intaa naga maqnayd baa biyaha samsamka wejiga soo dhaqataa umalaynayaa.
Muniirna saasuu idhaha.
Saas buu dhahay. Saas buu walaasha maxay.
Maanta horta Ilaahay waa mahadiisa haddaaba garbahayga joogtaan, faamilkeyga oon cid shisheeye ah Nagu dhex jirin.
Lagu dhex jiro. Maasha Allah.
Maanta waa wada qadaynaynaa.
Maasha Allah.
Marka horeba inaad xoolahaaga meel kale fogeysaa qalad
Maya, maanta waa wada qadaynaynaa.
Gabadha guriga ma noo keentay? Guriga cidla labadan bes u joogno waa dhiman.
Waaba joogtaa maayada meel u socota.
Macala macala
Hadda way imaatay, way noo joogta caadi.
Waa joogaysaa, waa joogaysaa.
Macala anay igu soo biirsa xitaa ima weydiran xitaa maalin horta ima weydiran xitaa.
Adiga ninka xataa noo yimaada.
Maya.
Ya.
Ani waa eray xaliya xataa soo wareegsaa.
Saa dad badan.
Ama soo wareegsan ma soo wareegsan karo, isku dayay ma horta waa dhibaato ma wallahi, laakiin diyaar way, laakiin soo wareeg wax yar.
Yara yaraanteena soo xasuusanaynaa.
Maya, ani waa u sheegay gurigan ree Cal Dheere ma adiga faamilkaaga ee ree Maxmed Dheere cid uusan deeqin ma jirto.
Ma jirto. Waa qasrigaas wiilka.
Waan u wada filanya anagoo dhan. Marka ha lagu soo wada waa isla qadaynaynaa. Naa isar waxaa tirahdaa qadada noo wada diyaari, miiska noo wada diyaari. Naa maxay noo dhegaysanaysaa? Hore u sheeg habarre.
Ani ma waa caadi gabadh iska
War fadhi adarta fudaad badan hooy cunuga ilaa hadda yaraan fadhi.
Meena u celaa.
Sug sug kortara.
Maya, ayadaa u sheegaysa, waxaa dhahdaa qadada miiska noo wada diyaari.
Fadhi adin Wiil baa tahay, maxaa jikiyo wax iska doonaya iyo naag shaqaala ku ag istaajiye.
Waa u celaa bas.
Aamus habarya. Waxaa ku weydiinaa anigu qabtaan nafsadeyda uga baqay inay waalantaa u malaynaa habarre may waalan tahay.
Acuudu billah.
Ma wala shaqada ku badan.
War balaadi sug bal gurigan shaqada ilmaha xaarka laga dhaqaa waxa la kala celinaa maxay tahay?
Maxaa ku
Bismillah, war fiiri, shaqo iyo garab waxaa kaaga baahan kambaniyaasha yaa Shaqaalooyinka iyo jikada iyo guriga ha kusoo meereysan.
Maya,
Kaale kana aan habar yar, ani asaga isku keendaa, ani asaga isku keendaa.
Diyaar.
May, habar horta waa ka baqaa, misku hubtaa inay waananta miigu hubtaa?
Fiyowdahaye, hooyadeedaa fakatay. Dadku dhanba ayaantan fakad bay ku jiraan.
Way
Meel ay ka baxday lama yaqaan.
Waxaa u dirsanay.
May naga daa warka baa abaa macallin horta.
Maya, Anaa ku sheegayo hooyadeed.
Abu hadda kaal iraac.
Ma
Jikada waa isla hadleen.
May, okay, diyaar hadhow.
Hayn faniine, hooyadeeda guriga joogta habeenkii waa u hoyeyn jirtay. Muniir Soomaalida ogeen maalintii bisheena.
Saa hadda maxay u seexataa marka?
Eed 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 sacdi. Walaal waa wada joogtaan.
Hooyadeed cirka mee gashay, dhulka mee gashay.
War
Hooyadeed safaray aada ku tahay, safareys u sheegin, aysan ka wada hadlin, aysan waxba u sheegin.
Maxaa qaldanteen iyo?
Habaryare, haddii hooyadeed se u joogta la waaye ama hooyadeed yare aakhiraadkeed ku jirtaa.
Macquul.
Hee sax.
Macquula, ani ma joogaayo.
Haye.
Samiir, kaale hotelkeyga.
Hadda imaan diyaar waay.
Samiir, Samiir waa.
Ani markaa yaraho carabku markaa la Samiir ma dhihi karin, moogida Muniira la dhihi jira, Muniir kale.
Sacdi, sacdi, sacdi.
Aboo naagta hooyada yare aakhiraada ku dhex jirto.
Kabaniga waa naga cidlaa ku dhiga baa macna wad fiiri. Kabaniga waxaa cidlaaya wax naga buubsii bas waa teginaya wixii meesha.
Ani xataa shaqada taamkeygiyaa la gaaray. Aboo naagta hooyadeed ma hooyadeed ree
Naagtu ii taana. Naagtu ii taana.
Ayada hameenkii baxas waxaan ka dhignaa ayada hameenkii baxas.
Hormar naagtu maxay taala sheegayay?
Haa, ka dhig aboowe.
Hameenkii baxas.
Ya, naagtu maxay tahay?
Keeni bii keenaa dhehe, moogtahay keligeeda isla hadleyso.
Ma arkin horta.
Keligeeda isla hadleyso, jikada ku jirtaa, keligeeda isla sheekaysanayso.
May qof bini'aadanka
Musqusha xataa waa dhegeysta, keligeeda isla hadleyso. Already naagta ruuxaan ree aakhiraad hooyada ku dhex jirto. Kan daqan waayo boo, adi guriga soo wareeg.
Abbaay meesha aniga meel dad raaxayo joogaan ma imaan karaan oo gurigaan degaanaya.
Bo ani adaa weligaa dadkaiga celin jiray, ma ogida markaa yareer kan wuu carari jiray.
Waa diyaar waa imaanay, laakiin hadda tartaa waqti waan ugu socday. Maama hadda way kacday intiyaa soo
Haya, adigu soo guuree naagta ree
diyaar waa igu hadlay taas. Walaashii oo tiimta kamalan karaan ogtaana isla ciyaar jiray jikada.
Mise hoteelkayga ana ku noqdaa, Muniir?
Walaal waa soo wareegay qasab waay.
Fiiri.
War soo baxa, soo baxa, war nooma yaale, waa shaqaa qabsa lahan iyo howle kaalay qadeeye. Soo baxa.
Habar xaliyu soo guura mahano.
Wuu soo guurayaa, soo baxa, anagaa wada sheekaysanayna, soo baxa. Soo baxa dee.
Ani xataa May soo istaag, intaa naga daba imaanay, soo istaag.
Naga dhimaana mari. Soo cabtani. Baryahan iyo xaaji bilaa kaa muuqda maxaa qaldan?
Saa waagu u dili jirnaa, u dilnayaa.
Soo bax dee, Sacdiyo, inaga daaye.
Saa u dili jirnaa, ya saa u dili jirnaa, u dilaynaa.
Diyaar waa.
Soo bax.
Shaqada ugu badatay kas ay leeyihiin waa baryahan soo caajisan.
Maanta qadada dadka uguma talagelin miya? Maxay inta qadada kala daadsan? Bal iska cuna, casho fiicana laidin karinaahe.
Na fara dhaq.
Yaa ku fardhaqa?
Maxay taa muranka iyo
Wiilasha u fara dhaq.
Adoo iyada ha far dhaqato, maxaa u fardhaqaan?
Maxay tahay war amri ku sheegino ani?
Anaa kuu fardhaqaa hor.
Walaalkay Muniir aa ii fara dhaqay.
Aad iyo aad.
Ku fardhaqanaa dur waa ku.
Soo galan, soo galan.
Habar.
Caadi way qofka safar dhaq wax weyn maaha. Inta kale
Habar, waxaa kuu sheegaya run maano.
Qadada naga cunada.
Waayo ugu falaxalaysid.
Waryaa.
Dadka kamid taha maxaa?
Maxaa ugu dhaqaysaa?
Sii daa falaxalanaya.
Qof dadka kamida maa miya?
Maya, maxaa qaldan dee?
Maya, goormee heerkan la gaaray?
Cuntada caafimaadka
Qof dadka kamida.
Maa fariiso, maa fariiso, adaa kula hadlaya. Waa fariisanay, fariiso.
Waa shaqaale kibirka ka bate, habar yar.
Fariiso.
Kamid taha qofka.
Aamus waryaa.